Magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa gashay bog cusub oo taariikhi ah kadib markii loo doortay Zohran Mamdani, duqii ugu horreeyay ee Muslin ah iyo kan ka soo jeeda Koonfurta Aasiya ee abid qabta xilka magaalada ugu weyn Mareykanka. Haddaba waa kuma ninkan dhalinyarada ah ee hadda indhaha caalamka soo jiitay? Zohran Mamdani wuxuu ku dhashay dalka Uganda, balse qoyskiisu waxay u guureen New York isagoo 7 jir ah, wuxuuna ku barbaaray xaafadda Queens, waxna ku bartay. Kadib wuxuu jaamacadda ka qaatay shahaadada ku saabsan daraasaadka Afrikaanka, halkaas oo uu ku aasaasay ururka ardayda ee cadaaladda Falastiin. Ka hor inta uusan siyaasadda gelin, Mamdani wuxuu ahaa la taliyaha guryaha ka caawin jiray dadka danyarta ah ee degan xaafadiisa si ay u badbaadaan guryahooda loogana saarin. Taas ayaa si weyn u xoojisay xidhiidhka uu la leeyahay bulshada caadiga ah. Ololihiisa duqa magaalada wuxuu diiradda saaray arrimaha ay ka midka yihiin cadaaladda bulshada, guryo la awoodi karo iyo amni bulsho. Wuxuuna sidoo kale si furan u soo bandhigi jiray inuu yahay Muslin, isagoo booqda masaajidada, lana hadla bulshooyinka kala duwan, isla markaana soo saara muuqaalo ololihiisa ku saabsan oo lagu duubay afaf kala duwan sida af Hindiga iyo Baakistaanka ee af Urduuga. Zohran waa 34 jir, waalidkiisuna waa laba qof oo caan ah. Hooyadii Mira Nair waa filin samayso caanka ah Mansu Wedding, halka aabihii Brofeser Maxamuud Mamdani uu wax ka dhigo jaamacadda Columbia ee New York. Doorashada Mamdani waxay astaan u tahay isbeddel jiil cusub iyo koritaanka codka Muslimiinta iyo qaxoontiga ee siyaasadda Maraykanka. Ugu dambeyn, Zohran Mamdani wuxuu waajahayaa hadda caqabadaha ugu waaweyn ee ah sida uu u hirgelin doono ballanqaadyadiisa siyaasadeed iyo sida uu u hogaamin doono magaalada aan hurdada aqoon ee New York, xilli dunidu ay si dhow ula socdaan tallaabadiisa ugu horeysa. Hude Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.